Xoogaa yaraa meesha aa ku haysateen ha iska duminina. Aniga waa iga talo. Ninkan meesha fadhiya waa doqon, waa nacas, ma yaqaan, Caqli ma leh.
Goolwadow. Goolwadow.
Waa macangeg.
Goolwadow, mid labaad, goolwadow, hal su-aal loogu dar. Qoraalkaas waxaa qoray ama oo sheegay, waad aragtaa intaan madaxweyne Puntland oo daacad oo dadka isku hay karaan oo helayno madaxweyne Fardhiya, madaxweyne anaga oo naga mas-uula. Waxaa qoraya jarankii dhammaaya ciidamada guutada kabaandowska.
Ina adeer, dhegayso, firi hadda day, hadda muxuu samayn karaa ninkaa? Waa arkaynay shalay Garow ka soo baxay, waa reer Garoowe, Laascaanood buu soo aaday. Hadduu hor istaago waa dhibaato, wiilal baa dhimanaya. U fiirso, la heshiin waa dini, lalama heshiin karo, soo ma ogid? Si kasta haddaa yeesho lalama heshiin karo. Wuxuu isku daray kuwii kale ee B S ta Boosaaso intay kasoo dhaqaaqeen bay Laascaanood yimaadeen. Ma hor istaagi karo, qori kuma fiiqi karo. Hadduu sameeyo wiil baa dhimanaya, isagana way ka dhimanayaan, kuwa kalena way ka dhimanayaan. U fiirso, tale heshiis waa diiday boqorkoodii, boqorka dhan baa inuu heshiisiyo 100 jeer isku dayey. Wuxuu istaagay aniga meesha aan ku dhego waa in la ii fujiyo, haddaan la ii fujinayn ma noolaanayo. Inaa ninka noocaas sidee dad u maamuli kara? Waxaa dad ma maamuli karo.
Mid kale kugu Daray inaad daawatay garan maayo, mid kale kugu daray inaad soo daawatay iyo kala garamayo balaha bulshada oo ay qoladii ugaar Saleebaan oo inay xalay hadleen baarkiis ay lahayn anagu dowladda federaalkana hoos tagnaa macal ciidanka iyagu.
Wayba soo socotaa maanaan ku oran. Wax badso wax.
Dee maanta ba soo baxeen, xitaa ciidamadii maanta soo baxeen, ciidamadii ugaar Saleebaan, beesha ugaar Saleebaan sii daa.
Okay, in adeer ku Caliyow, hadda haddii Ugaar Saleebaan soo baxo ama Cali Saleebaan soo baxo ama reer kaloo Dishisha soo baxo ama Amaanle soo baxo ama Majeerteenka kale soo baxaan, ina adeer, way imaanaysaa. Sababtay u imaanayso waxa weeye, Deni waxa laga kari waayey, walaalow, wixii aa horay u fashay adduunka waxa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogida. Ninkan muxuu samaynayay? Waa ninkii intuu Garowe jareer soo safay lahaa cayni wixii metelaa Sool, soo ma ahayn? Waa ninkii Ceergaabo oo dagaal ka dhacay oo Reerayo dhan oo beela dhan ah, u fiirso, reerayo dhan oo beela dhan ah oo Dhulbahantaha ka mid ah oo Naaliye Axmed la yidhahdo oo ilaa maanta guryahoodii halkaa ku yaalliin, intuu niman isaga u shaqeeya Warsangeliya diiriye yiri oo la soo galay heshiis.
Sax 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 sax.
Ninka waxaa ku dhaqmaaya yuu mateli karaa? Marka godkii walaal uu qodayay shalay maanta isagaa ku dhacay, ciidamadii baa kasoo cararaya. Berri waxaa arkaysaa xildhibaano Puntland oo leh iscasilinayba, annaga Waqooyi Bari baan ka tirsannahay. Way imaanaysaa.
Ku darso, inadeerow, ku darso mid kale, ku darso. Boqor Burhaan yuu uga cararay gobolada Puntland? Maanta xaguu joogaa Boqor Burhaan? Soo inaadeer barakac kuma aha meesha la yidhahdo Nairobi? Soo Siciidan ugama haajirin? Yuu uga tegey boqorkii dhammaa ee Daarood?
So aniga kuleba waxaa kuleeyahayba wuxuu heshiisiinka wuxuu diiday heshiiskii iyaga iyo BS ta wuu diiday. Kun jeer buu boqorku u yeeray, wuxuu yidhi walaal aan idin heshiisiiyo idinka iyo ciidamadan waxay ka mid yihiin maamulka Puntland bay ka mid yihiin, mushaharkooda u fasax, waxooda sii, gawaaridooda u daa, hubkooda faraha ka qaad. Nimankan waxa weeye Puntland buu usoo shaqayn jiray. Waa uu diiday, waa uu ka madax adeegay, boqorkiina waa uga baxay. Wuxuu yidhi iska celi, waa kaaga bixi or iska celi, waa kuwa ciidankiina.
Dhegaysta, Boqor Burhaan iyo Deni baad macasha u kala leefleefaysaa nin. Maxaa u kala leefleefaysaa? Waa laba nin oo ilma adeer ah. Maxaa idinka qaldan horta? Nina niman ragoo boqollo sheegta iidan ahayn see u hadlaysan sida doocilaa maxaa ugu sheekeynaysaa?
Inaad ukaadi arrinta adiga kuma tahay. Inaad muudgal, gabadh baa tahay, inaad muudgal, muudgal.
Walaal ka baxay gudda ha hadasho maadaama ay meesha iyadu ka saaran tahay.
Waayahay, sii daa inaad waaya qaado qaado muna ayaan.
Dama wixii caya unbaa reeban. Meesha siyaasad baa lagaga hadlayay, cidina cid ma caayayse. Wixii siyaasada unbaa wacan in laga wada hadlo.
Waayahay, ayaani ma qaadanaysaa dhal sanaagi?
Waan qaadanayaa in adeere. Horta waxaan leeyahay ninkii god walaal ha qodin, haddaad qodinna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Horta maanta waanu aragnaa fashil siyaasadeed baa meeshii ku yimi. Ninkii Dani ahaa ku yimi. Hadda waxaa la sheegayay in macnaha xitaa xaaladiisu dee xaalad aad looga soo dayrinaya ay tahayo, oo dee waxaan ku iri Jimcaalahan maanta ka daba ooyayo waa ninku shalay hubka u qaadanaya ismadu lahaayeen war imaan si wiilkaasi uu shalay weeraraya weeyaan. Sidoo kale jenaraal Asad iyo ciidamadiisu waa kuwii uu sidoo kale weeraray. Waa ninka keliya ee intuu ciidan guuto oo meel joogo reer Puntland intuu weeraray laga adkaaday. Doonay inuu dhaho dad baan maamulaya maanta. Waran waxaan leeyahay niyow inaad iscashishaa ku roon. Ciidamadan Puntland waa ciidamo dhulkan tacab soo gashaday. Adigu shalay baa timi, birina waad ka degaysaa. De kale masayrkan aad leedahay maantaan Xasan diidana ila diida, maantaan Xasan rabana ila reeba, dadkan boorsadii kuguma jiraan. Horta hambalyaan leeyahay Waqooyi Bari State of Soomaaliya, hambalyo baan leeyahay maamulka weyn ee waxaan ku uri maanta midnimada Soomaaliya soo celiyey. Waxaan leenahay hambalyo, kudayaashu mudan yahay. Waxaan leeyahay kudayda waxaan ku uri.
Inaa mudgal waxaan leeyahay kudayaashu mudan yahay maamulkaasi. Waa in lagu daydo, wax laga bartaa maanta maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Waxaan leenahay annagu Puntland dhibaato lama rabno, laakiin hogaamiyihii baa ka xumaaday. Talada dhulka dhig, ismada talada u soo celi. Raggan waxba kagama qaadi kartid, waxba raggan taliyayaasha kama qaadi kartid. Taliyahana ninka way ishayaan, run buuna sheegay, runtun rag kuma naxiso. Waa nin taliye ah oo khidmad dheer leh oo dalka usoo halgamay oo waxaan kuri abaal badan dhulka soo gashaday. Maaha ninkan Imaaraadka u shaqeeya shalay kursiga fuulay, maaha nimankani. Waa niman dhulka abaal badan soo gashaday, niman lagu degdegi karana maaha. Marka waxaan leeyahay Deniyow, in adeerow bahasha dhulka dhig, talada dadka isimada u soo celi, ciidamada dib taladooda ugu soo celi. Waxaan kuri meeshan cid maanta ku taageersan ma jirto. Habrihii yaryaraa TikTok lacagta ku bixin jirtay ee 3da sano kuu caytamayay, waxay kaa kala diraan mooyaane waxba kugumay soo celin. Waxay kaa kala diraan oo ciidamadii kaa kala furfuraan oo dadkii kugu diraan maahaane. Ayadu afxumadana waxaa leeyahay talla waxaa le waa kugu dirtaa, meel kuma gaarsiiso. Waxaan leeyahay wixii waa fashilmeen, wixii soo fashilme. Horta casuumad baa loo dira oo madaxweynaha Firdhiya waa madaxweyne sharaf leh, casuumad buu u dira. Laakiin waxay la tahay hadduu yimaadana dee waxay la tahay isagoon baa wejiga wanaasiistay, hadduuna imana dee walba inaad wuxuu rajo macnaha qiimo uusa ahaabaan jirinba. Hadduu joogana waxay ahayd hadday tagtana yaa ku tabay, hadday joogtana yaa ku tabay. Inaan anagu ma kala jecelin inuuna iman baan anagu rajaynaynaa. Waxaan aad u jecelahay waa inuu meesha sawir la galo, ma rabnaba. Marka sharaf iyo karaama inaad halkaa kasii socda. Waxaan leeyahay New Puntland waa soo dhaweynaya aad u weyn. New Puntland ismadu hadday ku dhawaaqayaan, insha Allah billahi kariim. Dalkana ciidamada waxaan ku cid kala furi kartaa ma jirto. Ninkan shalay wuu yimi, birina wuu iska tegayaa. Marka waxaan leeyahay midnimada ha laga shaqeeya iyo dalka isku wadkiisa aad u weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma qaadanaysaa Arliya? Xaaji Haarun baa siiya, Xaaji Haarun, Xaaji Diiri.
Ma iska kaysii.
Haye, jiid anaa ka jiid.
Hawl baan leeyahay hadda qadaa igu xidhaan.
Ay qaado.
Waa qaado, adigu ay qaado.
Horta may maqashaan?
Siida, siida, kuma qanaa.
Horta xagee la kala joogaa dadkan marka ugu horeysa?
Soomaaliya la kala joogaa, dhulkaasaa la kala joogaa. Siida, fekerkana ka socda Puntland baa la falqeynaya iyo Jimcaale iyo ciidamada Puntland oo ka qayb galay maamul goboleedka Waqooyi Bari, isamadii Puntland oo Waqooyi Bari iska xaadiriyey, ciidamada Puntland oo dhan, PMPF, ciidamada Kabaan Duusti siida oo Puntland oo Waqooyi Bari aaday.
Horta marka ugu horeysa qof walba fekerkiisu ka hadlaya, fekerkiisu saaran yahay. Anu cidna maagi maayo, cidna caayi maayo. Horta ma garateen? Fekerkaygaan ka hadlayaa, nina fekerkiisa waxa weeye lagu mucaaradi maayo, ma garateen? Waxa weeye ciidamo, waxa ciidamada Laascaana tegey oo la sheegayo iyo kuwa kale ka hadlayso inaan hadda la was aabulayaan, horta wax ka jira ma jiraanin. Anuu nin askari Puntland baan ahay. Waxa weeye dalku waa horumaray, mashaariicaha ka socda, argagixisadii baa laga safeeyey. Dee halal mucaarada hode meelahooda iska wareegayo, meelaha kale iska dhiibay. Haddii cid waxba soo kordhi maayo, cidna wax ku yeeli maayo, cidna yeeli maayaanin. Marka waxa weeye dad iska halaabay waa u garanay, ma garateen? Marka Puntland cabaarta ka daaya, sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, qadarin bay leedahay, mudnaan bay leedahay. Marka nin walba dantiisa ha ka raacdo, yaana lagu habsaamin. Waana soo dhigay.
Waa yahay, halkaa ka qaada Arliyey, ninkani intaasu ka hadlay. Waa ku salaamayna sax. Arliye, ma joogtaa?
Haa, waxaa laga yaabaa inay mashquushay garaad, inaad taasiira mashquushay.
Adigu qaado, adigu qaado sax.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaan maqli jiray waa lagu degtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray, baldayaay Siciid Deni waa kaa saan odhanayaa. Kow, laba, waxaan leeyahay anigu beeshaas Waqooyi Bari ee maanta madaxweynaha ee Soomaaliya oo dhan maanta isku keentay, waxaan leeyahay hambalyo. Hadday Puntland dumayso, ilaa gacantiina ayay ku dumin. Niman tola weeyaan, dariskeenna ah, garan waaye wixii wax laysku ahaa, garan waaye siyaasad, garan waayey tolnimadiiga, garan waayey. Waa nimanka siyaasiyiinta ah, nimankaas Somaliland oo Yahuud la socota taageersanaa. Britolna Al-Shabaab bay raacayaan. Britolena nin ii raacay Israa'iil ii raacay, Al-Shabaabna wuu isoo raacaya. Marka waxaan leeyahay anigu heer Puntlandow, inaad taladan idinkeedii taallaa, ninkan bedela. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, Nimaan tegi jirin baa taga. Maantana waa kuwa raggii ugu adadkaa ka tageen, ciidamadii ugu adadkaa BMBF iyo ciidankii wada garbaha cascasaa ee wada indhaha cascasaa, waa kuwa maanta dhahay Fadhiyow adiga maanta noo madaxweyne ah intuu degayo kan uu degayo. Waxaan leeyahay markaa reer Puntland, ninkan iska bedela haddaad doonaysaan danaha iyo aayaha iyo maamulka Puntland inuu cagaha kusii hayo. Waad aragtaan indhihiina idin macalina inuu khaldan yahay, inuu tolkii isku diray, inuu magaalooyinkii isku diray, inuu taageerayaba Yahuud iyo balaayo taageeraya. Britona wuxuu soo celinaya dee Al-Shabaab iyo Cali Dheer uu taageeraya. Xasan Sheekh baan dagaalsannahay oo maxaa naga Xasan Sheekh? Annagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu haysanay, maamulkaasaan samaysanaya. Adar noo kaalayo, dadka ka dhex muuqo, dadkaaga isku hay, shimbir ma celin karaysidee. Marka anigu hadalka badan maayo. Waxaan leeyahay Puntland Ilaahay horta Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso maamulkaas intay iska bedelayaan, ha iska dulqaateen. Anigu ma jeclin maamul waaladeen oo dariska iyaga oo tolkayga ah inay xumaado ama burburo ama isnacaane. Ninkaas ku diraya iska qabta reer Puntland, waa ka baxay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aniga anta qaado waa sii xidhayaan, waa ka sii baxayaan.
Waayahay, igaga daadi, anaa soo dhigaye maadaama sii xidhaysid. Waayahay, war horta niyow dadkan waxay afka dhiganayaan Deni waa kii shalay yidhi Laascaanood waan xaraynaya. No, inaadeer markay xumayd ee xaaladdu adkayd adkayd eegada wax ma ilowno. Deni waa kii yidhi gabadha Culuulo joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa iska galay? Gabadha Culuulo joogta doorashaday gelaysaa, kaadhka codaynta qaadanaysaa, gabadha Laascaanood joogtana dhagaxay tuuraysaa. Waryaa, waa umal baadna moodeen. Hadduu Deni waalan yahay, uu ka dhaaf bixinayo, uu maalinba si u hadlayo, annaga nama qusayso. Laakiin annaga walaaltaayadu meel bay noo taallaa. Deni waa ninkii waryaa intaanu ciyaar qabsanay halkaas annagoo tan u dhiig baxnay. Horta waxaad tirahdeen dalka sidan Deni waxba no. Inaadeer 20 jir baa dhiigga ii horay, ninkii wax haystaana wax loogu daraa. Aniga inaadeerkay baa ii dhintay, haddaanan anigu u hurinna naftayda una 20 jirka ii dhashay una naftaysa ii hurina, walaal wiil kale intuu bari iyo meel kale iiga yimaado imuu dagaalameen, ma garataa? In adeerkayban waxaan aaminsanahay wiilkayga laba 15 jirkaas inuu dhiigga igu huray baan aaminsan. Anu nin kale noo waxba igama gelin nin kale. Hadda aniga wax dhintay oo kale waxba igama gelin xataa. Inaad qaraarkaad gaarsiinaysaan dee maxaa qaldan? Maalin walba Deni baa wuxuu yidhi, waryaa Deni wuxuu yidhi reer buu kusoo dabagabaday. Xataa maalintaad iibanayseen Warsangeli baa idinka soo horreeyey. Eeg hadda Deni waa ninkii anoo halkaasoo maamul loo dhiig baxay oo dad la rafaaday oo mataqaanaayay baaba'san oo maamul yaroo halka ciyaar ku dhoodhoomanaya kasoo dhinac dhejistay weeye loogada ay yidhi kaala jareerta ii matala Sool Sanaaga Cayn. Haddaba leeg waryaa, waa ninkii halkaa intay soo guureen ciidamadiisu halka baabuurtii raashinka dadka ka afduubanayaan ay lahaayeen xabadan u haysana waxay waxbada iyagu rideen oo meel alaaliya meel ay ku maqan yahaan garanayn lahaayeen rasaas baan deyn ka dhiganay oo baabuurta raashinka dadka u wada shacabka loo xayirinayay. In adeer horta haddaad intaa in leeg ii haysid imaad hagrateen, imaad hagrateen. Haddaad intaa in leeg ii haysid waad iga xidhan lahayd, akhriya adduunka baad iga soo xidhan lahayd, laakiin waan kuu baahan waayey. Kow airportkaga soo furtay, waa ku talagalay inaan cidna u baahan, waan ogaa inaad wejigaa leedahay dad iyo muraadna kaamilihii. Waa ninka Deni inaad isagoon jixisiyo wax toona la dagaalami majarfad buu qaatay si uu u qoto dahabka Warsangeli. Waryaa, maxaa buu isiixinayaa ninka isimada duqeynaya korka duqeynayay? Waraa ninka Imaaraadka intuu soo geliyay dalka yidhi saa doontaan ka yeelo, diyaaradaha dhoortii dadka dhiigkarka qaba ku kiciya kor mariya. Ma ninkaas aniga walaal har isiixinaya? Dadkiisiba saa u galaye, lacagti ka joojiyey, usuu doono si walba ka yeelay. May inaadeer dhegeyso, 150 qof kow waxaad ka bilowdeen buug iyo qalin baan haystaa walaal. Afxumadiina iyo eedaradiina iyo dhaqan xumadiina iyo saad u soconaysaan iyo maalin walba xildhibaanadii soo xulateen intaan idinku nool idinkama midniina halkaa ka baxa bad soo xulateen dad aan Hindiyo meelaha taagtaano Garowe mataqaanaa dhex fadhfadhiya baad xulateen. Ciyaarihii baad iga soo daba dhejisatay 12-kii maantaas gobolkaas markuu dhacay, waagaas markuu baryo, waxaad la taagan tahay Sool, Sool waa Puntland, Sool waa Puntland, Sool waa Puntland. Waryaa, ma ninka waxa isagoo madaxweynaha xataa wasiirka warfaafinta usoo diri waayey, isagoo afkiisa waxa kaga hadlaya, isagoo og inay dowlad tahay oo inama yar u dhiiga baxeen oo islaamo naafo u yihiin oo mataqaanaa curyaamo rag curyaamaha baralaysi joogaan oo mataqaanaa ku fadhiyaan curyaan.
Ninka afkiisa maalin walba waxaa kaga hadlay isagu madaxweynaha hore ah maar buu seexinayaa. Ninka halka intuu cadowgeygii dadkii dhiigu naga dhexeeyey ee maxaabiistu ka xidhxidhnayd intuu halka u tegay iyadoo dhulkaygii mataqaanaa dad banaanka ka joogaan intuu u tegay yiri heshiis baan idinla gelayaa, maar buu seexinayaa walaal. Sidan iyo muraad baan ka leeyahay. Lugta meesha uu ka socdo dabadeedaan ka goynaya haddaan idin leeyahay. Ninka intaa in layga xumaana i geystano nooma ilaaweynayo. Idinka idin taala walaal, ama kala carara ama kala ororda ama runtaan idin taabsiinaya. Dadkan mataqaanaa mudaaraadayo le waan idiin soo gelanaa ciidamaa soo socda. Idinkuma kalsooni dib baad iiga noqonaysaan haddaan idin leeyahay. Waraa may maqlaysaan? Laabta qof noo soo gelaya ma jirto. Ana basaasina walaalo, hadhnama seexinaysan baad cadowgayga la heshiiseen. 24 saac baad ninkinaysaan waryaa. Wuxuu u ooyaadini xildhibaankayga federaalka iga soo baxa si isagu codka berri u helo oo mataqaanaa uu meeqaamka maamul goboleedka Sool Sanaag iyo gobolada ayn leedahay inuu qaato isagu eegada uu laabiye ku kala rogto buu doonayaa. Shidaalkaygu u barooranaya dhulkayga ku jira, dahabka dhulka qoy bari ku jira u barooranaya. Uu doonaya inuu majarfad ku qorto imaaraad siiyo. Saad iiga qani iiga noqotaa, saad anoo walaal dadkaygii baa baahane, seebaad doonaysaa inaad shidaalkayga intaad qodatid xiniye Maxamuud Salmaan intaad ku qodatid aad doonaysaa inaad shidaalkayga aad igula dagaashid? No walaal, intaan doonaan xor baan noqonayaa. Mataqaanaa dowlad aan xor u ahay baan keensanayaa, shidaalka anaa laga qodayaa, naa kibdhay baan halkaa fadhidaa, dahabka mataqaanaa anaa laga qodayaa.
Arliya may maqlaysaa? Arliya may maqli garaada?
No. Maxaa kugu dhex jira? Waan ka baxayaa walaale.
Meel baan ka degdegayaa. Meel baan usii baxayaa.
Maxaa kugu dhex jira? Waxba ma haysatid, lacag ma haysatid, shidaal ma haysatid, dahab ma haysatid, waad baahan tahay. Maalin walba dekad baan leeyahay. Dekad haddaad leedahay maxaad la baroortaa walaal? Maalin kasta nooga daba ooyeysaa 24-ka saac. Soomaaliya ma rabno dhon Soomaali dhagax baad tuuraysaa walaal. Waa lagaa nasan leeyahay. Harka iyo maqribka iyo subaxa waad qaylinaysaan, mudaharaad baad ku jirtaan. Qani haddaad tihiin maad nasataan walaal. Annagu buuq iyo qaylo waan iska daynay walaal. Siyaasad aamusan oo dansan baanu sibiraha barta ugu dambaysa idinkaga jaraynaa haddaanu idin leenahay. Hooyadii naclaa ku yaal midgeena midku dhaleen. Dadkana warniyow alla iska ilaaliyo. Basaasiin weeye, inayna basaasaan bay rabaan. Shalay baa Cabdulaahi Yuusuf uu Somaliland soo geliyay waddanka, dadka sii yaacaya nin hala xidhxidho hooyada ftooda kalsooyinka.